Halkani waa markaska Abidara Alkhafaari litaxfiid alqur'aani alkariim oo ku yaala magaalada Gaarisa, gaar ahaan xaafadda Buulamadina. Horan wuxuu ku jiray guryo kiro ah oo aan asaga aan lahayn, balse guryahaasi kirada dadkii lahaa ayaa waxay notice u keeneen in guryaha si degdeg ah markaska uga baxa, balse meel uu ku guura mu haysanin xilligaasi. Hadda markaska Abidara Alkhafaari litaxfiid alqur'aani alkariim waxaa si ku meel gaar ah dugsi baati ah loogu dhisay iskuulka Yathrib oo ku yaala xaafadda Buulamadina, halkaasi oo bilooshin u degnaa. Waxaa notice lagu keenay in bisha afaraad ee sanadkani 2025-ta uu si degdeg ah uga guuro goobta iskuulka ee Yathrib Primary School. Markaska Abidara litaxfiid alqur'aani alkariim wuxuu dareemayaa culaysyo badan oo baahi dhan walba ah. Ma haysta maanta meel uu ku guuro oo ardayda lagu baro Qur-aanka Kariimka, balse dad muxsiniin ah ayaa waxay baxsadeen balood kaasoo maanta aan loo haynin waxa lagu dhiso oo hanti ah. Kuwa muxsiniinta eebba wax uu siiyey oo maanta gacantooda wax ku jira, waxaa codsi dheer ay u dirsanayaan bulshada in lasoo garab istaago markaska Abidara Alkhafaari litaxfiid alqur'aani alkariim. Wuxuu u baahan yahay in loo dhiso maraakiis, meel ardayda ay ku akhristaan, meel ardayda ay ku kala nafaasaan. Hadda wuxuu ku jiraa baloodka iskuulka Yathrib Primary oo halkaasi baatiya ay ugu dhisan yihiin, balse awood uma lahan in halkaasi ay sii degnaadaan. Hadda balood ee muxsiniin ay bixiyeen baa la doonayaa in loo dhiso. Fadlan, haddii aad awooddo inaad wax ku darsani karta ama aa hal qol u dhisi karto, shamiito iyo wixii lamid ah ku darsan karta, waxay kuu noqonaysaa sadaqatul jaariya. Fadlan gaarsii fariintan walaalaha muxsiniinta ee eebu wax uu siiyey. Aan soo garab istaagno markaska Abidara Alkhafaari litaxfiid alqur'aani alkariim.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan joognaa markaska Abidar Alkhafaari ku yaala Buula Madiina. Waxaan u baahannahay markaska baahyaal fara badan uu leeyahay. Waxaan u baahannahay dadka muslimiinta kaga baahan nahay tacaawuni, garab istaag. Markaska meel buu ku dhisnaay kira ah, meesha kirahda nagala soo bixi, meel iskuul agtahay ahaan wax ka baraniyo, waxaana la siiyey in yaroo wax yaroo kusugaa leh. Intiina waa inaga dhammaatay. Dhul buu Ilaahayna siiyo, qof islaama noogu soo qaaday dhulka asaga hay waxaan ku dhisnaan la'nahay oo hadda markaska tabartiisa way gaari weysay. Dadka islaamka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa, si wanaag ku dheehan yahay, waxaan kaga codsanaynaa inay nasoo garab istaagaan, markasaan noo dhisaan ayaan ka codsanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida uu sheegahayo maamulka markaska, meeshani waa meel qur-aanka lagu barto oo lagu xifdiyo. Sida la ogyahay, dugsiyada qur-aanka lagu barto iyo meelaha diinta lagu barto dowladda garab kama helaan. Waxa keliya ay garab ka sugahayaan waa dadka muxsiniinta iyo dadka ay awlaadda u dhigtaan iyo, maxaa la yidhaha, muslimiinta unbaa la doonaya kitaabka Ilahay inay meel u yabyabaan. Sida uu sheekhu inoo sheegay, meel baa lagu bilaabay oo hore loogu dhigi jiray, guryo kiraa bay ahaayeen, dadkii lahaabaa u baahday, waa laga baxay. Meeshan hadda aynu joogno waa Gaarisa gudaheeda, iskuul la yidhaahdo Yathrib Primary. Iskuulkaasaa in yar oo kumeel gaada laga helay muddo yar. Markuu Ramadaanka soo gelahayey ayaa waxaana la siiyey notice iyo ogeysiis in maaragtay iskuulka marka la furahayo meeshan la faaruqiyo, bishan afraad ee hadda aynu ku jirno aakhirkeeda in meesha la faaruqiyay ahayd. Marka meel baa loo helay dugsiga oo weliba waqaf ah oo ruux muxsin oo muslina uu bixiyo, meesha kasii fogeyn. Meeshii iyada ahaa wixii lagu dhisi lahaa ee ilmuhu ay loogu akhrin lahaa baan meesha lagu haynin. Khaasatan jawiga Gaaris waa meel aada u kulul oo aanan lagu jiri karin jiingadaha iyo, maxaa la yidhaha, bahalkan kaato. Marka jiingadan qudheeda haddii la qaado meeshii la geeyo, kulayl iyo dhib bay noqon. Marka waxaan codsi u darsanaynaa muslimiinta kuwa dhow ee meel dhow joogaan ee naga maqlahayaan magaaladan dhexdeeda ee localka ah iyo kuwa inaga fogee codka iyaga uu gaadhahayaba, in, maxaa la yidhaahdaa, dugsiga qur-aanka ah ee meesha kalaamka Ilaahay lagu baranhayo na lagu kaalmeeyo. Kuwa maxalliga ah ee ama localska ah meelahan ka dhow, kolley telefoonka iyo, maxaa la, contactiga waa lagu soo xiri doonaa. Ninkii dhagaxa bixin hayo iyo kii cara bixin hayo iyo kii smiid bixin hayo iyo kii alwaax bixin hayaba waa loo baahan yahay. Iskuulkan Yathrib Primary dhexdiisuu ku yaallaa dugsiga, xagga northka waqooyigu kaga dhegan yahay oo ku dhex yaallaa. Ninkii siteka doonahayana meeshuu ka soo doonay, ninkii kalena contact weyna la xiriirhayaa. Materialka ruuxii la baxahayo waa sadaqa jaariye ah oo qur-aanka Ilaahay lagu xifdinhayo. Marka ruuxii material bixinhayo, ruuxii hadda meel material uu nagala soo gaadhin joogo aad inooga fog, jazaakum Allahu khayran. Wixii lagu dhisi lahaa iyadana waa idin sadaqa jaariye ah. Marka meeshan galabta sidaasaan isugu nimid, codsigaa inaan muslimiinta u jeedino meelay joogaanba, intuu codkanaga gaadho iyo intuu muuqanaga gaadho, inaan u jeedino muslimiinta oon u soo bandhigno dhibaatadan meesha ka jirta, oo ay Ilaahay dartii wax u geystaan, oo Ilaahay dartii ay wax ula baxaan, oo waxay meesha maanta ku darsadaan waa sadaqa jaariya oo anfici doonta aakhiriya adduunba, insha Allahu tacaala. Taasaan meeshan isugu nimid.
الحمد لله، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Intaas Sheekh Cabdiqaadir uu sheegay iyo maamulihii dugsiga ay sheegeen, intaan baan isla qabnaa. Waxaa weeye kitaabka qur-aanka ah waa kalaam rabbi alcaalamiin. Kitaabka qur-aanka ruuxu xushmadeeya Allah buu xushmadeeyey. Kitaabka qur-aanka ruuxu yasa Alluu yasay. Marka meeshan kitaabka qur-aanka lagu bartaa. Mee waxaan raadinayna ee hadda aan maaragtay dalbaynana ee nala kaalmeeya aan leenahayna waa meel qur-aanka lagu baran rabo. Dadka xufaadda kitaabka qur-aanka xifdinayaan meeshay ku xifdin lahaayeen weeye. Marka walaalaha muslimiinta codsigooda waxaa weeye, annagaa duqeyda eedna arkaysaan ayaa codsiga ku jira. Ilmihii waka aan dhex fadhino, guriga ay ku jiraan ee hadda ay dhex fadhiyaan oo waqti qoraxda waqtiga ugu kullayda waad arkaysaa, saas haddana meesha qudheed ka kaca laleeyahay. Marka meel ruux waqaf uu u bixiyey oo kale ayaa la rabaa dugsiga in loo dhiso. Haddii maxaa loogu dhisay jiingadahan? Maya, in maaragtay qolal dhagaxa in looga dhiso ayaa la rabaa. Qolalka dhagaxa ahaa waxba looma hayo. Waxaa weeye saa sheekhaad ka maqlayseen, dugsiga iyo qur-aanka iyo madaarista iyo masaajidda waxa dowlo u ah waa shacbiga, dad kale ma aha. Marka waxa iskugu kaalmayn dibad iyo gudaba waa muslimiintaan weeye. Sadaqa jaalaha wixii la baxaya iyo wax zaka xataa waajiba nin ku bixinhaya masalan way bannaan tahay, sida culimada mucdamkeedu ay qabaan, oo fii sabiilillaahi bay soo geli, cumuumkaabay soo geli. Waa qowl culimo badan ay ku tageen weeye. Marka codsiga annaga waxaa weeye umuurtan inaad ka qayb qaadataan. Rabbana yaquulu fi kitaabi watacaawanu cala albiri wataqwa, yacnaha biriga yoolkiisa ma gaaraysiina ilaa waxaad jeceshihiin xoolaha ugu jeceshihin aad ka bixisaan. Yaana biriga yoolkiisa waa khayr, khayrka yoolkiisa waa janno wey. Marka walaalaha muslimiinta codsigaasaan u dhiibaynaa. Waxaan ku khatimahayaa masalada iyo qowlkan kelimada nabiga sal alla saxiix Muslim, annabi sal alla alay wasalam inuu yidhi ibni aadamka hadduu camalkiisa loo go'ahay Allah saddex mooyeen. Saddexda ayada sadaqa jaariya ugu horeeya. Sadaqa jaariya masaajidda iyo meeshan oo kale wey, oo maaragtay ruuxu qol dhisanhaya, horgeysanhaya, laba qol, saddex qol, asaga, waalidkiisa, maaragtay ilmihiisa, ruuxii horgeysanhaya sadaqa jaariya ma go'ayso. Isagoo moodan oo dhinsan ayuu lamid noqon ruux tukanhayo oo kale, ruux soomahayo oo kale, ruux sadaqaysanhayo oo kale ayuu noqon hayaa. Sadaqa jaariya waxaa ku cilmin yuntafacu bihi, meesha cilmigaa lagu baran, kitaabka qur-aanka lagu baran, lagu xifdinhayaa. Sidoo kale waalidin saalix yadcuu lahu, wali saalixa xaggee ka soo baxa? Diinkaabuu ka soo baxa. Ruux diinkaa rumeeya oo diinkaa u quma oo diinkaa Ilaahay ku hanuuniyo, ruuxaaba weli saalixa noqda. Marka rabbana subxaanahu wa tacaala jannadaas horb iyo khayrkaabuu inagu yeedhahayaa. Marka midaan aan rabno inaan isku kaalmaysano waa middaa ayada. Marka waxaa codsiga annaga ah dadka umuurtan hadalkan u gaadhow, fariintan iyo risaaladan ay gaadhow, maqal iyo muuqaalba, waxaa codsiga annaga jazaakum Allahu khayran inaad umuurtaa si fiican maarata uga jawaabtaan, in la helo wax qol bixiya, in la helo wax laba qol dhisa, in la helo wax maaragtay bixiya caro, siduu sheekhu inii sheegahayay, inii tirinhayay. Waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.